Cuqaasha iyo guurtida gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari. Tixraac ca ga sha ga ba atlash 0001/25. Taariikhdu maanta waa 16-ka bisha sagaalaad 2025. Ku socota madaxweynaha dowladda Puntland, ku golayaasha dowladda Puntland. Ujeeddo: ka soo jawaabid dhacdadii dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Hordhac. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa 13-kii Sebteembar 2025 weerar diyaaradeed oo gantaalo loo adeegsaday lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, isagoo ku jira safar uu keligiis watay gaarigiisa, kana soo baxay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kuna socday magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Markii uu marayay meel u dhow tuulada Jiicanyo ayaa lala beegtay saddex gantaal. Haddaba madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culummada diinta ee gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari, iyaga oo ku hadlaya afka bulshada gobolladaas, kana duulaya xilka iyo waajibaadka mas-uuliyiinta dowladda Puntland ka saaran amniga guud ee dalka, ilaalinta badqabka bulshada iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ee nabadgelyada ee muwaadiniinta, waxay madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha dowladda Puntland ka dalbanayaan inay jawaab deg deg ah ka soo bixiyaan. Kow, ciddii geysatay ee fulisay weerarkii diyaaradda iyo gantaalaha loo adeegsaday laguna dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo cid kasta oo gacan ka siisay dilkaas. Laba, sababta loo beegsaday ee lagu bannaystay dilkiisa, annagoo og inuu Caaqil Cumar ahaa oday samatalis ah, dalka oo dhanna laga yaqaanay, inuu ahaa caaqil ku suntan ka shaqaynta amniga, nabadgelyada, maslaxadda dalka iyo dadka. Saddex, sababta ilaa iyo hadda aanay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga hadlin dilka xaqdarrada ah ee loo geystay caaqilka birmageydada ah iyo weerarka baaxaddaas leh ee lagu soo qaaday dadka iyo deegaanka gobollada Sanaag iyo Hayland. Afar, sababta ay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga aaminsan yihiin waxna uga qaban waayeen baaqyada iyo qayladhaanta ay bulshadu kaga cabanayeen diyaaradaha muddada toddobaadyada ah cabsida iyo argagaxa ku hayay, ugu dambaynna lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, ilaa haddana diyaaradahaasi ay joogaan. Gebagebo, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culammada ee gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari waxay sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga sugayaan jawaab ku aadan qodobada kor ku xusan, waxayna dhacdadan ka yeelan doonaan talo guud oo mug iyo miisaan leh oo ku saabsan amniga, nabadgelyada bulshada iyo deegaankooda. Allah mahad leh. Golaha dhaqanka ee gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari. Wabilaahi towfiiq.